Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa dufcad ka tirsan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar loogu soo gebagabeeyey xarunta madaxtooyada, islamarkaasna dufcaddii lixaad tababar loogu furay. Tababaradan loo furaayey ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka mid ahaayeen kuwa sare loogu qaadayo aqoonta xubnaha ka tirsan ururka 60aad, maadaama ay yihiin ilaadada gaarka ah ee mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Haddaba daawadayaal, waxaan ugu horrayntiiba halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan dhallinyaradii ayagu tababarka u soo gabagaboobay oo qaarkood ka midana ay halkaasi suugaan ka jeedinayaan. Waxaa ugu horrayn doontaa saddex xarigle Baahilo Cali Siciid oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, isla markaasna ka tirsan ururka 60aad dufcadda shanaad ee iminka tababarka loo soo gabagabeeyey. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal Baahilo inay faahfaahin naga siiso tababarkan iyo waxyaabihii ay ka faa'iiday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tababarka waxaan ka faa'iiday waxaan halkan lagu soo koobi karin oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaan mahad u celinayaa taliyayaashayda, taliya ururkayga, taliyayaashayda dhammaantood barnaamijkaas sameeyey, diyaariyey ina askartu ay tababarato iyagoo habkood meeshooda shaqada jooga. Aadna askarta ay ugu fiican tahay mar walba inay askartu diyaarsan tahay, tababar ku jidho, xeradooda joogaan. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa madaxdayda sharafta leh, taliya ururkayga, ammaanduulahayga, taliyayaasha barnaamijkan alifay, aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad, aad iyo aad waxaan wax uga macaashay tababarkii laygu geliyey meesha aan ku tababarto, barxadda garoonka madaxtooyada. Wax badan baan ka faa'iiday, firfircooni, casharo kala duwan oo la isiiyo, maskaxdaydoo fadhiday waaba kala kacdayba. Aad iyo aad firfircooni, caafimaad, wax badan baan ka helay oon la soo koobi karin.
Okay, marka aan fiirino Baahilo, adagoo macnaha dumara, laga yaabo inaad hooyo tahay, maanta darajadaadu waa sarkaal xigeen, waxaa tahay saddex xariiglaa tahay. Bal dadaalka aad u soo gashay inaad heerkan gaarto, siday suurtagal kuugu noqotay in tababarkii adkaa aad soo gudato?
Maasha Allah, anigu hooyaan ahay. Xoogga dalka anoo yaroo 6 sano jiraan jeclaa aad iyo aad. Xooggii dalka oo hore aad baa dhiiggaygu ula shaqaynayay, aabbahayna wuu ahaa, anna waan ku biiray anoo jecel. Haddana waxay aad iyo aad iigu suura gashay madaxdayda oo aad iga gacan siisay inay iigu suura gashay inaan tababarkan qaato, carruurtaydana aan u shaqaysto, kobtii aan ka shaqaysanaya aan ku qaato. Aniga waxaan haystaa ilmo agoona oo uu ka dhintay sarkaal xoogga dalka ah, isagoo gudanaya waajibkiisii qaran. Anigana ciidanka aan ka mid ahay xoogga dalka. Aad iyo aad ilmahaygana waan u shaqaystaa oo xaruntayda baan uga shaqaystaa, shaqadaydana waan qabsadaa, tababarkana waa gala. Waxaana gacan iga siiya madaxdayda sharafta leh waan halkaan mahad uga celinahay. Aad iyo aadna diyaar waxaan ugu ahay inaan dalka iyo dadka u dhinto oo dhiiggayga u huro. Midda kale, ilmahayga agoon wey, xoogga dalka iyagoo u shaqaynaya aabahood buu ku geeriyooda. Anigana waxaan rabaa sidaasoo kale inaan ugu shaqeeyo, gacanna aan ku soo dhigo dalka Soomaaliya oo dhammaanteed. Aad baan qiiro baa iga muuqanaysa, aad iyo aad baan ugu yaan waxaan ugu mahad celinaya madaxdii gacan iga siisana. Anigana waxaan rabaa dhiiggayga inaan u huro.
Ciidankii halkaasi tababarka loogu soo gabagay aan kula kulmay Cabdirasaaq Cabdulaahi Shariif oo isaguna ka warbixin doona bal tababarka iyo muddadii uu ku jiray iyo waxyaabuhu ka faa'iiday. Sidoo kale Maxamed Muuse Cismaan oo ka mid ahaa dhallinyaradii tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa suugaan uu kula dardaarmaayo xubnaha tababarka usoo guud ahaanba ciidanka qalabka sida ayuu isaguna halkaa ka diri doonaa. Ugu dambayntii Cibaado Cabdiraxmaan Warsame oo ah saddex rigle ka tirsan ururka 60aad oo iyaduna ka mid ah dufcadda shanaad ee tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa iyaduna waxay warbixin ka bixi doontaa waxyaabihii ay tababarkan ka korsatay, iyadoo baaq gaara u jeedin doonta haweenka si ay xubno uga soo noqdaan ciidamada qalabka sida. Afartaa xubnood oo tababarka loo soo gabagabeeyey hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Laakiin kan xeradayda dhexdiisa ayaan si fiican anagoo waxaa weeye xeradayda jooga aan aad iyo aad ugu qaatay oo aad si fiican aan waxyaalo badan aan igu soo kordhay oo waxaa weeye aan ogahay.
Okay, marka aad fiiriso markaa nin dhalinyaro ayaa tahay, maanta saddex riglaa tahay, haddii waxaa la iska rabaa in dagaal la galo, xaaladda dalka Soomaaliya waad ka warqabtaa. Haye, markaa diyaar ma u tahay inaad dalka u dhimato, inaad dagaal gasho, inaad la dagaalanto cadowga? Haye.
Aad iyo aad waxaan awalba oo tababarka waxaa weeye aan u galay oo ciidanka xoogga dalka aan ugu soo biiray waxaa inaan cadowga aan dalka iyo dadka aan ka xoreeyo, aan dhiigaygana u huro. Sidaa daraacadligeed ayaan xoogga dalka aan ugu biiray oo ugu tababarada kala duwan ugu qaatay. Waxaan u soo jeedin lahaa inay xoogga dalka ka mid noqdaan, haddana ay dalkooda cadowga iyo dadka ay ka difaacaan, waddankoodana difaacdaan baa u soo jeedin lahaa.
Halgan baan wadnaaye Allow hoosa noo celin. Wixii naga hallaabaan rabnaa inay hagaagaan. Inaan wada habaynaan giddigan ku haminaynaaye. Heegankan waxaan ugu jirnaa oonu hoyan weynay. Hubka waxaan u sideennaa waa dadkii aan hoggaan rabin. Cadowgaan ishaynaan rabnaa inuu huleelaa. Inaan libin haleelaan rabayo guusha hanannaa. Hahan jabina cadowgiinnu waa iska hari doonaaye. Dadku wuxuu higsadaa baa jira oo ku haminayaaye. Runtu hadalka kama ay ahaartee waa u habboon tahaye. Dalkan horumarkiisaa ku jira inaan heshiinaayabiyo. Ciidankaan habaysanu danbuu ku haminayaaye. Waana lama huraan mawd inaan iska hor nimaadnaaye. Haybteennu waa calanka iyo ciiddoon hanannaaye. Hawaydu way badan tahay iyo duul hallaysanoye. Hal abuur dadkii aan lahayn ma horumarayaane. Hurdadan ka kaca meel xun waa laga hijroodaaye. Markaasaad halkii aad rabteen ka heli doontaane. War dadkaan hoggaan qabinin waa huunyo oo kale eh. Isku hayb ayaan wadanihiyo hooyo ubadkeede. Dadkaygow heshii dawladnimaad ku horumaraysaa yabiyo.
Tababarkan waxaan kala kulmay wax aad u fiican, midkii kaliya oo anugu hadda soo marayna ma ahan, horeyna waan u soo maray anigoo aan ka bixin dalka gudihiisa. Waxaan ka faa'iiday wax aad u wanaagsan dishibliinka, tababarka, wadaninimada, annagoo dalkayaga joogna, ubadkayaga u shaqaynayna, waxbarayna, inaan haddana qarankayaga u shaqayno, waxbaranno, tababaranno. Intaas waxaa mahad iskale madaxdayada sare, macallimiintayada noo soo qaban qaabisay waxbarashadan wanaagsan oo dalkayagii ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay ka mid noqdaan xoogga dalka, ciidanka, oo ay u dadaalaan oo ay ku habeeyaan dhallinyaradooda, wiilashooda, ay ka soo celiyaan cadowga iyo nacabka iyo yuxuushta dadka dilaysa oo ay raacayaan, in ay ku ababiyaan xoogga dalka, in ay ka mid noqdaan.
Intaa kadib daawadayaal, xafladda waxaa ka soo qayb galay fanaanka weyn ee caanka ah Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ahaa hobladii Waaberi ee qaranka, isla markaasna ka mid ahaa xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasna qaaday heeso aad u tiro badan oo ciidanka lagu gubaabinayo, ayaan hoolka uu shirka ka dhacay kula kulmay. Ugu horreyn Salaad waxaan weydiiyey bal inuu waxoogaa faahfaahin naga siiyo taariikhdii fankiisa iyo weliba sida uu ciidanka ugu soo biiray. Asagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ciidanka horta waxaan ka mid noqday 65-tii, 15 jirkaygii. Raadiyaha Muqdisho ku horreeyey, kooxdii Raadiyo Muqdisho aan ahaa. Laakiin markii dambe oo 65-tii ayaa xagga lai wareejiyey militariga. Marka kooxdii militariga aan ku biiray, Ilaahay u naxariistay Maxamed Maxamuud Qaawi ayaa markaas noo ahaa, maxaa tirahdaa, directorkii. Marka kooxdii xoogga annagoo ah dowladdii markay dhalatay, markaas ayaa waxaa dhacday in idaacadaha keliya laga xukumi jiray markaas fanaaniinta. Waa ka xumaay markaas nimanka wariyayaasha ah oo dugsi dhexe iyo waxaas ka baxay ayaa markaas nalo kaga dhigi jiray madaxa. Laakiin markii dowladdii dhalatay markaasaa nolol fiican aan helnay, sababtoo ah waxaana loo sameeyey inaan annagu isxukunno. Marka waxaa la isku daray kooxdii Raadi Hargeysa, Raadi Muqdisho iyo kooxda xoogga dalka. Saddexdaas kooxood ayaa Waaberi loo bixiyey. Marka Waaberi horta saasuu ku soo baxay. Hadda waa ku guulaysanay, qalab iyo xool baa naloo gaday. Runtii hadda waxaan rajaynayaa in sidaasoo kale dowladdu ay fanaaniinta wax u qabato, sababtoo ah fanaaniintu waa dhaqankii. Waxaan xasuustaa falka loorkii iyo wixii oo dhan ayaa la sameeyey, meeshii baa laga soo qaaday, wanaag ayaa loo sameeyey. Markaan tagno mar walba dibadaha, haddii Soomaalida falkaloorkeeda ama riwaayadaha la dhigayo, wax la yaab le ayay ahayd. Ilaa u naxariistay Xuseen Kulmiye ayaa wuxuu yidhi, war haddii meesha aan ambaashatoor dirayno Haddaan dhowr fanaaniina u dirno, maxaa yeelay magaalaan gelayna iyadoo Soomaalida laga aqoon oo saas loo aqoon. Marka aan barnaamijka dhigno oo la ciyaaro oo wixii dhan isku dhacaan, ayadoo Soomaaliya Soomaaliya la leeyahay, ambasadorka hal meeluu fadhinayaa, laakiin ma hor imaanayo dadkii, ma tusaayo waxa aan nahay, ma tusaayo meesha aan ka nimid.
Kadib daawadayaal, waxaa la gudagalay xafladdii, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal soo dhoweyna ka jeediyey taliyaha ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ilaalada madaxtooyada, gaashaanle dhexe Xasan Aadan Dhicis, oo ka warbixiyey tababarkan iyo heerarka uu soo maray, isla markaasna asagoo abaandullaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Odowaa oo tababarka soo gebagabeeyey ka codsaday in tababarada iyo aqoon kororsiga xubnaha ka tirsan ururka 60aad la sii wada. Hadalladii taliyaha ururka 60aad waxaa ka mid ahaa:
Waxaa ku baxay juhdi badan xagga dishibiliinka, tababarka ciidanka kale oo muxuu ahaa oo taatikada ciidanka ah, ruumaashka ama sida si loo yaqaan muxuu ahaa socodka dheer oo 14-ka kilomitir ah oo adkaysiga askariga laga rabo, xagga maskaxda oo askariga muxuu ahaa la rabo dalka iyo dadka iyo diinta waajibka ka saaran, waxyaalo badan yaa lala maray. Maanta waxay diyaar u yihiin in muxuu ahaa tababarkii 3 bilood noo socday waktigiisana oo dhammaaday, in haddii aad noo ogolaataan taliya oo naloo xiro. Waxaa kaloo aas aas noo ah oo meeshan bilow ah koox salaan sharaf ah yaan bilownay oo 30 qof ka kooban. Waxaan u baahannahay haddaad noo ogolaatid inaan horin gaarsiino, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ogolaashaha lagaa helo, si muxuuha kooxdii horintii muxuuha cutubkii salaan sharafta bixin jiray madaxtooyada looga helo, wixii tasiilaadkeedii ah iyadoo muxuu ahaa qoraal ah muxuu ahaa technication ah yaan iyada soo gudbin doonaa oo baahideeda hadda inta ka sheegi mayno. Saa darteed taliya, waxaan diyaar u nahay maanta hadalladaada wanaagsanaa muxuu ahaa wixii aan kaaga barannay difaacaddii shanaad, afar difacdoo hore waa ogeed, tan furitaankeeda lafteeda waad ogeed, difaacaddii shanaad waaye inaad muxuu na siiso tababarkaan haddii Ilaahay aad noo xirto, mid kalena aad noo furto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye guuto Xasan Maxamed oo ah taliyaha ama madaxa hoggaanka tababarada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isaguna ka warbixin doona tababarkan iyo siyaabihii uu hoggaanka u soo abaabulay. Sidoo kale waxaa ka hadlay gaashaanle dhexe Cabdinaasir Maxamed Cismaan oo ah madaxa wacyigelinta ee ciidanka qalabka sida. Labadan taliya hoggaameed ayaa iyagu mid walbaba hoggaankiisa iyo doorkii uu ku lahaa tababarka ayay ka warbixinayaan. Hadaladooda oo isdaba yaal oo ugu soo horeyn doono gaashaanle dhexe Cabdinaasir Maxamed Cismaan, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan dhaho hal kelimo. Halkaa kelimo waxay tahay ururka lixdamaad. Ururka lixdamaad waxaa ka muuqda ifaalo uu rabo inuu soo celiyo sharaftii iyo mataqaanaa qiimihii uu lahay xoogga dalka Soomaaliyeed lixdameeyadii. Waana runtii waxa waaye ururka wuxuu mudan yahay abaalmarin oo tusaale ayuuna wuxuu u noqonayaa ururada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Labo, waxa waaye tababarka waxa waaye dhididka wakhtiga tababarka wuxuu baajiyaa dhiigga wakhtiga dagaalka. Ururka oo daacadnimo iyo midnimo iyo mataqaanaa aqoon miisaal u noqday. Runtii aniga hoggaanka tababarka saraakiishiisana waan arkay say u dadaalayaan oo waxbarashada u rabaan. Anigana waxa waaye waa idinla garab istaagaynaa wixii waxbarasho oo dhiman.
Idaa araada allaahu infaada qadaahum waqadarahum, haddii uu amar uu Ilaahay xaggiisa ka dhacayo, salaba duul cuquuli, Dhammaan dadka caqliga saaxiibku ah, culummada, brofeysarada, saraakiisha, Ilaahay wuxuu ka siibayaa caqliga xataa yanfidu fiiha qadaahu waqadarahu, ilaa uu ka fulo amarkii Ilaahay. Fa idaa qadaahu amaru, hadduu amarka Ilaahay uu fulo, raddow cuquuluhum, dhammaan waxaa loo soo celinayaa caqliyadoodii. Wafaqahum wafaqatu nadaama, kadib waxaa dhacayo shallayto. Marka 28-dii sano ee dalka uu burbursanaa waxay ahaayeen wax Ilaahay xaggiisa uu ka socday oo ma ahayn wax annaga gacanteenna aan abaabuli karna ama aan samayn karin. Sidaas darteed Ilaahay hadda caqligii wuu noo soo celshay, madax fiican, wasiiru dowlo fiican oo ciidanka xoogga iyo wasiir gaashaandhig oo ciidanka xoogga dalka iyo tale fiican ayuu Ilaahayna siiyey. Sidaas darteed waxaan idinka rajaynaynaa in aad shaqadiinna u gudataan sida ugu wanaagsan oo aad u ixtiraamtaan madaxda iyo shacabka marka laidin geeyo meelaha checkpointyada ama amniga aad sugaysaan ama xanibyada, si aad dadka isku caqli maaha, isku aragti ma aha. Ee Soomaalidu bannaan dhammaantood waxay ku maqan yihiin bannaanka, wax yar ayaa dalka joogo. Dhammaan amnigii waa soo noqday, nabaddii waa soo noqotay, isku fillaashihii waa uu bilowday. Inaanan ku ciidanka AMISOM annagoo aysan nala socon aan howlgalno, aan qabsanno meelo muhiim ah. Waa gaarnay guulihii, waa ku tallaabsannay, abaanduulo fiican oo Ilaahay waa una siiyey iyo madax qaran oo si fiican uga fikiraysa ciidanka xoogga dalka. Sanadka cusubna waxaan la rajaynayaa in mushaaraadkiina koriyo. Ciidanka xoogga dalka waa markii ugu horreysay ciidankii uu Baqdaadi uu qoray ee 4-ta Oktoobar ee marka la geeyey, waxay heshiisiyeen dadkii meeshaas ku diriirsanaa ayay hub ka dhigeen, waa heshiisiyeen. Waxaa tegey wasiiru doolaha iyo madaxweynaha, waa la socotaan. Marka adinkuna waxaa laydinka rabaa inaad sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka lahaa ee bilowday adinkuna aad sii wadaan.
Sidoo kale waxaa xafladda gunaanadkeedii ee ka hadlay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf, oo isagu tababarkan si rasmi ah u soo gebagabeeyey, isla markaasna dufcaddii lixaad oo ka tirsan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah halkaasi tababarka ugu furay. Abaanduulaha hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey guud ahaanteen inaan halkan isugu nimaado. Marka labaadna waxaa mahad iska leh saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda suurtageliyey maantay inay halkan ka dhacdo xafladda quruxda badan, oo ugu horeeyo taliyaha ururka lixdamaad iyo abaanduulihiisa iyo guud ahaan saraakiisha garbihiisa eh la shaqaynaysay iyo saraakiil xigeen alifleyda dableyda. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii waxaan marna la hilmaami karin ciidanka ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed in annagoo og shaqada ay ku jiraan, miisaanka iyo culayska ay leedahay iyo mas'uuliyadda saaran, ay gacanna ku qabtaan waajibaadkii laga sugaaye, gacanna ay muxuu ahay ii sheegay ay ku fuliyaan oo ay ku suurtogeliyaan tababarkan maanta aan halkan u joogno, dufcaddii shanaad inaan halkan ugu xirno maanta ay tababarka. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo sidaan oo kale asigoo gudanaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda laga sugayo, haddana inuu carbiskii iyo tababarkii uu gacanta kale ku wadi dooyo. Meelo badan ay ka socotaa, meelaha dhimanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa iyadana sidaas oo kale inay uga socon doonto guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taliyaha ciidanka xoogga runtii aad buu u jeclaa saaka inuu xafladdan yimaado, idinkala soo qayb galo, xiro tababarkan halkaan maantay, laakiin maadaama uu safar ka yimiday waktiga ayaa dib uga dhacay, taas ayaa u suurtageli weysay inuu idin yimaado. Waa u jeclay runtii mar walba, wuuna ku taamayay inuu yimaado. Marka taasna waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiya iyadana. Mar kale waxaan rabaa guud ahaan inaan mar labaad u mahad celiyo in allaala iyo inta ka qayb qaadata tababarkan. Waxaan rajaynayaa inuusan noqon midkii noogu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid noo sii socda inta dhiman guud ahaan ururka lixdamaad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta oo joogana oo carbiskaana sidaan uga socodoonyo. Adinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waktiga oo nagu gaaban awgeed ma doonayo inaan kusii fogaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas'uuliyadda laydinka sugaayo iyo waktiga laydinku soo bixiyey in ay noqon doonaan mid aad mar walba xusiisnaataan oo aadan uga tegina maanta halkan.
Waxaa la rabaa qof walba waajibka marka qabanayso, qof walba marka ay waajibka qabanayso dib inay u fiiriso. Maxaad horta soo qabatay? Casharka aad soo qaadatay muxuu sheegayey? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad fasho? Maxaase lagaaga baahan yahay inaad ka leexato? Waxaad ogtihiin marxaladda dalkeennu ku jiryo, waxaad ogtihiin mas-uuliyadda nasaaran inta ay la eg tahay, waxaad ogtihiin meesha aad joogtaan ee maanta aad ka haysaan shaqada mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay. Saas darteed waxaa laydinka rabaa qof kasta oo idinka mid ah waajibkii ay kula heeday meeshaan ayadoon u fiirin boseshinka ay markaa joogto inay gudato, ay u gudato si habsami leh, wanaagsan, niyad sami leh, kalsooni ku jirto. Taas inay u gudataana laydinka doonaya. Sida uu taliyaha ururkuba uu codsada ama soo jeediyey, maantay tababarkeennii noo socday muddada dhan 3da bilood halkan ayuu noogu eg yahay. Waxaana halkaan nooga bilaabo doona dufcaddii shanaad, dufcaddii lixaad ee ku xigtay kan tababarkeedii wuu noo furan yahay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala ayadana maalin qurux badan oo midaan la mid ah ayadana inaan isugu imaan doono inta gaarta haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha ee wasaaradda madaxtooyada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Baqdaadi, ayaa isaguna halkaasi ka soo qayb galay oo ka hadlay xafladdan iyo gunaanadkeedii. Hadalladii wasiiru dowlaha oo isaguna shaqsigii ugu dambeeyey barnaamijka ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shaqada idin saarani shaqo fudud maaha. Qaranka culayska ugu badan wuxuu saaran yahay xoogga dalka, waayo ayagaa laga rabaa inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan, cirka iyo dhulka iyo baddaba ay dalkan difaacaan, astaamaha qarankana ay ayagu difaacaan. Astaamaha qaranka, calanka difaaciisa wuxuu saaran yahay xoogga dalka. Calanka Soomaaliya waxaa la dhigaa taliska ciidankaa la dhigaa. Calanka rasmiga ah ee biladaha qaata waxaa la dhigaa taliska ciidankaa la dhigaa, oo nuqulka koowaad ee calanka Soomaaliya halkaas baa la dhigaa, waayo difaaca calanka waxaa u xil saaran xoogga dalka. Astaanta labaadna waa madaxweynaha qaranka iyo xafiiskiisa. Madaxweynaha qaranka ilaaladiisa iyo waardiyihiisa iyo difaaciisana waxay mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay ciidanka xoogga dalka. Boolis ma saarna, nabad sugid ma saarna, ciidan usluub ma saarna, ciidan kale ma saarna. Taas waxay tusaalaynaysaa muhiimadda xoogga dalku uu dalku u leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran culayskeeda. Xooggii dalka culayskiisii gaarka ahaa ee ilaaladii madaxtooyo adinka idin saaranta. Taas macnaheedu waxa weeye 12 malyan oo Soomaali ah oo la soo koobay baa waxaa lagu soo koobay hal qof oo madaxweyne la yidhaahdo. 12kii malyan ee Soomaalida ahaabaad ilaalinaysaan, waardiye ka tihiin. Ramsigii astaantii qaranka adinkay idin saarantahay ilaaladiisa. Waxaa loo baahan yahay marka in mas-uuliyaddaas iyo culayskaas uu damiirkiinnu dareemo oo aad astaan u noqotaan ciidanka intiisa kale dhinaca muuqaalka iyo labiska iyo dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo tababarka iyo fooljignaanta iyo daacadnimada iyo ammaanada, dhinac walba inaad astaan ay ku daydaan oo namuudaj u ah ciidanka intiisa kale inaad noqotaan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xoogga dalka iyo hoggaankiinna madaxtooy, maxaan ku rahdaa, ururka lixdanaad, in ay wixii aad mudnaydeen ay gudanayaan oo ah tababarradii iyo waxbaraystiri. Waxaana idinkula dardaarmayaa, suurtagal ma aha Ciidanka ururka lixdanaad ee mas'uuliyadda intaas tira leegi saaran tahay inuu ku jiro qof aanan wax aqoonin, waa inaad ku dadaashaan leebalkiinna aqooneed nin walbaahi inuu kor uu qaado, oo nin wax akhriya oo wax qora oo wax xisaabiya oo wax fahma uu noqdo oo aad ka duwanaataan. Marka fisikaalka tababarka ah iyo midka mooralka ah ha lagu in lagu daraan aad u jeclaan lahaa mid waxbarasho oo ay noqdaan si akadeemig ah dad u soo baxa oo u dhisma ciidankan. Waana jeclahay oo arrintaas ayada ah taliyaha xoogguna iyaan dhowayto arrintaas ayadaa asagoo aad u hadalhaya baan arkayey inaad dowrkaas qaadan doontaan oo si sahlan baa lagu baran karaaye koorsooyin degdega ee aqoontiinna aad wax kor ugu soo qaataan aad ka heshaan. Annaguna waa idinku garabgelaynaa, waana ku mahadsantihiin dhammaan tababarkiinnan wanaagsanna waan soo dhowaynayaa.
Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Daljir guud ahaantiisa aan toddobaadkan ku soo qaatay dufcaddii shanaad oo ka tirsan ururka lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyadu maanta tababar loo soo gabagabeeyey, isla markaasna dufcaddii lixaad uu halkan iyadana tababar kale uu uga furmay. Dhinaca kaamarada waa kaamarmaan Qadar, dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Garaad. Midkaa mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dib u socod gumaystaan gaashanka u daruur.